Badnaa ee Siyaad Bare riday de wuxuu ahaa USC buu ahaa. USC maxay ka koobneyd? De waxay ka koobneyd Hawiya u badnaa. Okay, Hawiye mid buu rabay taliskaas inuu ka takhaluso, waa mid, wuuna ku guulaystay. Laakiin maxaa loogu bedelay taliskii? Maxaa loogu bedelay markay ka tuureen meesha? Qabiil baa loogu bedelay, oo taabaa keentay inay Soomaaliya ay ilaayo maanta uu dhiigu socdo. Okay, kama dhigna markaas Hawiye waa Soomaali nacayb, maya. Hawiye under control muu hayn, oo anigu markaas aad baan ula socday arrimahaas oo dhan, sababtoo ah ragga halganka wadoo dhan ragaan iswala garananay hayeen, ragaan xabsi isla soo galnay hayeen. Marka waxbaan ka ogaa, waxbaanan garanaya. Marka taas Maxamed Caydiid, Jenaraal Maxamed Caydiid, Ilaahu naxariistee, hawshu wada meel fiican bay maraysa. Xuseen Cali Shidow meel fiican bay maraysa. Laakiin iyaa kala tuuray? Soomaaliyaa soo kala dhex galay oo kala tuuray Jabuuti. Waad ogtihin, cajiladayga intaasoo jeer baan ka hadlay oo heed maalintii uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed oy qorshahaas ay bilaabeen oy diyaariyeen inay Cali Mahdi ay ka soo qaadaan Muqdisho, Caydiid oo halgankii ku guulaystay, Cabdiraxmaan Tuur oo halgankii ku guulaystay oo Hargeysa jooga, Cumar Jees oo Kismaayo jooga, Soomaaliya oo isku imanaysa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed ay soo jiideen oo ay ku dhawaaqeen Cali Mahdi. Taabaana keentay burburkii Soomaaliyeed. Okay, cadowgii Soomaaliyeed ee Soomaaliya halkaas soo gaarsiiyey dee weli kama hadhin. Inaad qorshihiisu maxay ahayd? Maxay tahay? Soomaaliya waa in la kala diraa. Soomaaliya waa 1 malyuun iyo intaas oo kilometer kare oo square, waa 3800 oo kilometer oo bada, waa dad maaragtay lagu qiyaaso 20 malyuun iyo in ka yar aba 25 malyuun in ka yar oo madcantaa Ilaahay siiyey iyo dhulkaa uu siiyey. De maya, Soomaaliya waa in la kala diraa, waa in la kala tuuraa. Qorshihii wuu socdaa. Ninka qandaraaska ku qaatayna oy Soomaali iska indhatiraysay oy weli ay ilaa iyo maanta oy dabada iyo maaragtay u xarigayso, de waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali way arkaysaa, way malqaysaa, laakiin ina Cumar Geelle weli kama bixin. Waad garanaysiin inta jeer uu arrimaha Soomaaliya intuu kala tuuray, waad garanaysiin, from to Caydiid to Sodere to madartay Carta, waxaasoo dhan iyo ta maanta soo socota. Shalay waxaa noogu biiray arrimihii madaragtay Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Okay, ina Cumar Geelle hore baa niigu sheegay, 100 jeer baa niigu celiyey, waa qandaraas qaate. Wuxuu ku nool yahay waa qandaraas. Qandaraaskii uu ku noolaa uu soo khatmay. Muxuu markaa isagu rabaa? Fikirkii iyo siyaasaddii uu waday uu ragga kale iyo dowladaha kale ee cadowga Soomaaliyeed ku ah waa inuu halkii mariyaa, uu dariiqaas uu hirgalaa. Oo maxaya? Oo maxaya? Soomaaliya waa in la kala diraa. Soomaaliya waa in laga dhigaa shan ilaa lix qaybood. Waa cajiib. Waxaad moodaa viewga markaan arkaayo Soomaalidaas Muqdisho oo iyadana la kala tuurayo, federaalkaas oo shan lix gobol laga kala dhigayo. Waxaa igu cad tani kale oo parallel ah oo laisbarbar dhigayo, tani DDS ee Etoobiya. Waa cajiib. Tani DDS Etoobiya iyaduna Ismaaciil Cumar Geelle lug buu ku leeyaho, lug buu kula jiraa. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal ninku gacmo dheer, gacmo badanaa. Muqdisho iyo Hargeysa ayuu kala dirayaa, Jigjiga iyo Itoobiyana wuu kala tuurayaa. Jigjiga muxuu kala tuurayaa?
Gobolka labaad ee Itoobiyada lagu sheegayo de waa Democratic DDS. Maxay tahay DDS? Dowladda DDS waa la garanayaa ee Jigjiga. Marka la eego gobolka Etoobiya ugu weyn, Ilaahay baa weyne, waa Oromo. Gobolka labaad ee Etoobiya waayo? Waa Soomaali. Arka, waa Soomaali. Okay, halkaa markay marayso, ina Cumar Geele wuu soo farageliyey oo muxuu rabaa? Muxuu Abiye ka dhaadhiciyey, uu ka dhamaystay oo isla meel garteen: waar gobolkan Soomaaliyeed ee Etoobiya khatar buu nagu hayaa, Etoobiya inay kala baaba'do, inay Etoobiya maarata inay qaraxdo. Dee Oromo lagama cabsoonayo, Amxaara lagama cabsoonayo, Canfar lagama cabsoonayo, Tigrey lagama cabsoonayo. Waa mid waa markii hore. Maanta waxbaa isbedelay, laakiin qorshe waxa weeyaan waar gobolkan Soomaaliyeed ee uu magacuu sheegayo Ogaadenia waa in la tirtiraa, waa in la tirtiraa, Ogaadenia laga saaraa oo la dhahaa qayb Soomaaliyeed. Waa magaca Soomaaliba dhinaca la dhigaba oo loo bixiyo Ogaadenia State. Laakiin halkan kale maxaa laga dhigayaa? Ciise State. Halkan kale maxaa laga dhigayaa? Boran State. Halkan kale maxaa laga dhigayaa? Gurgure iyo qolooyinka kale maaragtay Jaarso. Waxaa la doonayaa gobolka Soomaaliyeed inaad saddex gobol, afar hadday noqon karto, laga saaro oo Jigjigana laga dhigo sida maaragtay Harar iyo Diridhabe laga dhigo. Qorshaha baa socda, waa cajiib. Qorshaha ayaa wada, yaa ku lug leh? Ismaaciil Cumar Geelle ayuu adeegsaday oo hawshaas howlgelinaya Aadan Faarax. Arka, Aadan Faarax iyo Ismaaciil Cumar Geelle qorshahay wadaan waa inay Somali State of Ethiopia waa inay kala diraan. Waa la yaab. Marka macnaato ninkan Soomaali baan jecelahay iska dhigaya ee Soomaali maaragtay durmaanka u tumaya ee haddana cadow dhinac walba ku noqday, qorshihiisu maxay tahay? Qorshihiisu wax kale maaha, waxa uu rabaa oo ka daadegsan Ismaaciil Cumar Geele waana waa arrin waalan oo complètement waalan oo maaragtay runtii, laakiin waa waaliyo. Qofku markuu halkaa gaadho, uu lacagna maaragtay uu aaminsan yahay, uu dhiig bilaadanna maaragtay uu mariyey, dee wuxuu u haystaaba inuu fikirka maaragtay u hirgalayso. Macnaato waxaa Ismaaciil Cumar Geele ka daadegsan kow, marka Somali State of Ethiopia marka la soo saaro oo markaas uu samaysto Ciise State wax la yidhaha, uu saldhigiina ka dhigo maaragtay. Markii hore wuxuu doonaya inuu Diridhaba ka dhigo, Diridhabana Oroma maara gaashaanka ku dhufatay, laakiin iminka labada meelood waxa weeyaan waa Shinile aba Ayshaca inay noqoto magaalo madaxda maaragtay Somali Ciise State of Ethiopia. Waa taa. Laakiin qorshuhu markaa maxay ka dhigan tahay? Ismaaciil Cumar Geele Ciise ma jecel yahay? Dhinac iska dhig. Ismaaciil Cumar Geele Soomaali ma jecel yahay? Dhinac iska dhig. Ayuu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geele? Ayuu rabaa? Waxba ma rabo, qofna ma rabo, dadna ma jeclo. Isagu diin iyo miladiisa iyo caabudaadiisu waa maxay? Waa lacag, waa dollarkaas. Problemka u weyn ay dadkan reer Jabuuti ayna nala fahmayn, ummadda Soomaaliyeed ayna nala fahmayn, diin iyo miladoodu ya ayna garanayn Ismaaciil Cumar Geele diin iyo miladiisu waxa weeyaan waa lacagta, waa waraaqadaas. Etoobiya way taqaantaa, Faransiis wuu yaqaanaa, Maraykan wuu yaqaanaa, Carab way taqaantaa ninkan inuu yahay mercenaire dooni qaata ah oo diin iyo miladiisu ay tahay lacag. Way caddahay. Soomaalina uu ka kici lahay. Qandaraaska uu Soomaaliya ku qaatay waa ninka arkaya, laakiin qandaraaskii uu qayb ka qaatay in uu Somalilandna gubo Muqdishona inuu gubo. Waa ka caawa Muqdisho ka soo baxay. Bal arka problemka weyn. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa ee af Soomaaliga ku hadlaysa, khasuusan kuwa Somaliland ku nool iyo kuwa Puntland ku nool iyo kuwa Muqdisho ku noolba, inay si fiican ii dhegeystaan. Horena waa nii sheegay, waa niigu celinayaa: war cadowgeyna koobaad, ninka nii jooga Muqdisho, jananka madaragtay ciidamada booliiska, Genaraal Xijaar, waa cadow in Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Ninka kale ee xildhibaanka ah ee leeraa xildhibaan Casoowe, magaciisa baa iga baxay. Ninka kale ee xildhibaan ee Dhulbahante ee haanay maaragtay gaashaalla sare NSS Awdal, berigi taliskii Maxamed Saar Bare uu sii socday, ya ninkaas waa ragga hawsha wada, isaga iyo maaragtay Jenaraal Xijaar. Ismaaciil Cumar Geele dabka ay ka wadaan Laascaanood, Laascaanood hawsheeda qorshaha waxa wada waa Ismaaciil Cumar Geele, ayuuna u xil saaray Jenaraal Xijaar iyo ninkaa kale aan sheegaya Casoowe, magaciisii baa iga baxay, yar suga ninka ralliga anaa nii sheegayay. Caydiid Caso, Caydiid Casoowe, ha, Caydiid Casoowe ayaa la dhahaa, gaashaanle sare Caydiid Casoowe. Ninka Muqdisho jooga ee xildhibaanka ah, lacagtiisa iyo xildhibaannimada waxaa foongareeya oo mishaarkiisa uu qaataa bil walba ya waa Ismaaciil Cadow, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaa nin qorshaha ka socda Laascaanood, dadka la dilaayo iyo qorshaha madaragta la doonayo Jubbaland, Puntland in la soo kiciyo, qayb buu kaga jiraa. Waana maxay ninkan markaas problemka u weyn? Horta Ciise abtaladay iyo kamidida isku dooxaya. Problemka weyn, Ciise markaad doonaysa maarata inaad been u sheegtid iyo markaad ruwaayad u ciyaartid abtaladay, bas waxaad ka tiraa Ciisaan jecelahay, Ciisaan doonaya inaan kiciyo, waa tan lacagti, waa kan qorigii, ya waxaana ila socda, ila wada. Marka waxaan doonaynaa inaan sameyno Ciise State. Markaad malqaysiin, si fiican ii dhegeysa, markaad malqaysiin Bare B Wacays aba Bare Xaax, ninka abtigaya, markaad malqaysiin uu leeyahay Ciise State baan dhisaynaa, Ciise State baan samaynaynaa, Ciise State baan qabanaynaa, dowlad gaaraan dhisanaynaa from Djibouti, maaha nin iska hadlaya maaha. Attention, dhegeysta, waa midoo isagu wuu kala hadlayaa, laakiin waa lagu shubanayaa oo dhegtiisa lagu shubanayaa, oo hadalladan ka soo baxaya hadalluu qarinaya maaha, waa hadalle madaragta uu malqay, waa waxyaalo loo sheegay oo laga daadejiyey, uu aaminay. Waa ninka aad arkaysiin maaragtay maskax iyo maaragtay fikirba waad garan kartiin. Barabi Wacays Baraxaax waad garanaysiin siduu habeen iyo maalinba u caytamayo, siduu habeen waliba maaragtay u hadlayo, waad garan kartiin. Qofku markuu un peu maaragtay depressive yahay waad arkaysiin. Waa midaas, waa midaas. Markuu leeyahay Ciise State baan samaynaynaa, been maaha, laakiin waa maxay markuu qofku saa u hadlayo, uuna Ciisena dhegaysanayo, uuna hadlay? Wax cajiiba oon isweydiyaadhe: war dadkii intellectualka, war dadkii waxgaradka ee abtalada ee Ciise, war dadkan maxay u aamusiin laayihiin? Dadkan wanaag uma wadaan Ciise, cadow bay u soo kicinayaan. Ciisay madaragtay ummadaha kale cadow uga dhigayaan, Ciisay baabi'inayaan. Qorshahay ka mid tahayba, qorshahay ka mid tahay. Problemka waxa weyaan marka maaragtay Somali State of Ethiopia marka la kala goynayo, uu Ismaaciil Cumar Geelle Aadan Faarax ay doonayaan, Abi ay ka dhamaysteen dagaalkii Tigree baa soo galay moogta, inay ka dhamaysteen inay ku dhawaaqaan maaragtay Ciise State, uu Ismaaciil Cumar Geelle fangaranayo. Iyo xaggan kale waxaa u hadhay maaragtay qaybta kale maaragtay Awdal la sheegayo oo halkaana maaragtay laga soo qaadanayo. Laakiin sidee looga soo qaadanayaa? De Somaliland waa in la burburiyaa. Deed Somaliland sidee loo burburinaya? Waa dagaalkaas Laascaanood beritole mid Boram laga shidi lahaa, Gadabursi baa diiday. 100 jeer baa laysku dayay in Gadabursi in la kiciyo oo dab laga shido, way diideen Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwo kale oo iyakuna maarata Isaaqa oo Burco iyo Berbera inuu kiciyo wuu kari waayey, wuu ku guulaysan waayey. Xaggee u bislaatay marka? Buuhoodle iyo Laascaanood oo.
Oo iyaku madaragtay diin iyo miladoodu maaragtay ay tahay dooni qaate. Ma aha Soomaali jacayl maaha, iska dhaafa sheekadaas. Soomaali jacayl maaha, we don't care that, waa been. No, waxa weeyaan waa lacagtan lagu dilayo dhalinyartan, lagu baabi'inayo Laascaanood, dhalinyartan lagu gubayo maaragtay Buuhoodle. Ragga wado waniga nii sheegay waa Generaal Xijaar iyo maaragtay Caydiid Casoowe, ninkii maaragtay xildhibaanka ee ahaa gaashaanla sare NSS-ta Boorama joogay, anigana i xidhay oo aan garanaya si fiican, aad iyo aad uga dhergsanay. Gabadh Isaaqana wuu qabaa, gabadh Ciisena wuu qabaa. Waa mid. Marka qorshahaas muxuu wadaa Ismaaciil Cumar Geele? Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya hadday burburto, Soomaaliya hadday burburto, waa qorshaha uu aaminsan yahay. Soomaaliya hadday burburto, haddii la burburiyo, automatically dee ma jiraysa maaragtay Somaliland. Waa mid, Soomaaliya waa burburaysa. Haye, okay, Gadabursi markaa inta uu ku nool yahay Ciise, hadduu xoog iyo quwad iyo dowlad uu raqaysto, ma iska celin karaa? Way adkaanaysaa. Gadabursi markaa wuxuu u baahan yahay gacansiin buu u baahan yahay. Okay, Isaaq hadduu is urursado, dowladu wuu dhisan karaa. Hargeysa ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo intaas, ilaa iyo Burco, ilaa intaas kulli wuu karaa. Hadduu qaybta maaragtay isheeg muxuu ahaa in qabiilka isheeg maaragtay Dhulbaante hadday kala turaan oy dhinac ka baxaan, waa mid. Dhulbaante markaas ayuu raaci karaa, sidaan ognahay oo aan garanayno. Wuxuu raacayaa Puntland oo halkaas iyo Daarood baa laisku noqonayaa, markaysi. Okay, qaybta kale maxaa dhacaya? Hawiya isaguna sii kala go'aya oo dhinac noqonaya. Marka Hawiye dowlad wuu noqon karaa, Hawiye dowlad wuu noqon karaa. Okay, Hawiye ilaa intee buu qaadan karaa? Marka taasuna waa ciyaar kale oo waa gameka dambe haddana dagaalka iyo dhiigga dambe dowladda daalin doono. Waa qorshe kale oo ma gelin. Laakiin Hawiye isagu muxuu sheeganayaa? Waa Muqdisho. Hawiye muxuu sheeganayaa? Waa Oobyo. Okay, macnaato Hawiye ugu yaraan shan dikadoodoo bada haddayna ka badnaynba wuu haysan karaa. From Muqdisho to Obyo intaasoo dikadood buu samaysan karaa. Okay, macnaato Hawiye dowladuu noqon karaa. Macnaata hadday Soomaaliya hadday burburto. Okay, dhinaca kale Jubbaland iyo halkay qaadanayso iyo halka laysla imanayo waa gaar. Ma ilaa iyo Maka iyay imanayaan, ma ilaa iyo halka, waa sheeko kale. Laakiin almano sheekadu inuu Cumar Geelle uu wado waa midaas. Marka arrin baa jirta oo la yaab leh markaan taariikhda dib u galo. Aniga niishiga niga lahaa in Hawiye markay Siyaad Barre la dagaaltamayeen, runtii iyo Isaaq waxa weyn meel bay gacan ka heleen, waa Jabuuti. Jabuuti gacan bay siisay, hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Hawiyeba. Laakiin maxay uga jeedeen markaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele? Nacayb ay u qabaan Ismaaciil, maxay ahayd, ina Siyaad Barmeyen. Soomaaliya waa in la burburiyaa, Soomaaliya waa in la burburiya. Waa kow. Ayaana la adeegsaday Hawiye, yaana adeegsaday Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele, iyuuna adeegsaday Isaaq. Okay, maanta ma mar labaad buu Hawiye ogolaan karaa? Ilaahay baa nagu dhaariye, Hawiye ma mar labaad buu ogolaan karaa inuu Soomaaliya kala diro, uu Ismaaciil Cumar Geele madaragtay uu dhabarka saarto? Bal adduunka halkuu iska soo qabanaya arka, bal adduunka halkuu iska soo qabanaya arka. Waa mid aan ka baxnay sheekada maaragtay Daarood iyo Hawiye. Waxa weyn, war Soomaaliya Hawiye ma diyaar buu u yahay inuu burburiyo Hawiye? Markaa ma rag baa aaminsan inay Hawiye marka intay goostaan ay dowlad noqdaan ya oo inta kale ay kala diraan oo markaas ay maamulaan Muqdisho iyo ilaa iyo maaragtay Hobiyo? Bal arrintaas Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Ha yeeraysanina. Analysiskaas iyo informationka aan dhiibaayo waa wax madarta socda. Rag badanoo Soomaaliyeed oo dhegeysanaya way fahmi doonaan, aba way fahmeenba, wayna garanayaan. Laakiin maxaa dilaya, maxaa baabi'inaya? Lacagtan qurunka ee gudaafadda iyo ina Cumar Geelle. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay Xasan Sheekh, ninkan madaxweynaha maanta Soomaaliyeed, xaguu taagan yahay? Ma qabiil Hawiyuu taagan yahay mise qaran Soomaaliyeed? Waa mid meesha taallo weyn. Xasan Sheekh ma qaran Soomaaliyeed ba mise waa Hawiye? Laakiin maxaa jiray marka siduu u dhaqmaayo markaan aragnay iyo sidaan arkaya iyo informationkay soo gaadhaya, wuxuu noqday qabiil Hawiyuu noqday.
Okay, qabiil Hawiye ha noqdo, wanaag mu u soo wadaa Hawiye? Waa maya, waa maya. Hawiye wuu burburinaya, wuu baabi'inaya, sababto Soomaaliya hadday baabado, Hawiyena maarata wuu guban. Mar bay dhacday, Ilaahay baa ka soo saaray. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay balarka wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday ee Hawiye iyo ummadihii kale ay isgaadhsiiyeen. Dee maanta waa la bogsaday. Soomaaliya waa tan soo kacaysa, Muqdisho waa tan nuuraysa. Intiibaa in la gubo la doonayaa, Carab noqotaya, cadow kale noqotaya. Ina Cumar Geelle waa dameerkii la kareesanayay ee Soomaali baabi'inaya. Ninka fahmay anoo Farmaajo, I don't care, shaqadeeda maaha, laakiin Farmaajo mid buu ogaaday inuu Ismaaciil Cumar Geelle yahay, inuu cadowga Soomaaliyeed yahay. Taabaa keentay in Farmaajo meesha laga tuuro. Cadowgii baa ka adkaaday oo isticmaalaya lacag iyo diina fulus. Dadkii baa noqday, baarlamaankii baa noqday, Soomaalidii baa noqotay wax la iibsado oo la kiraysto. Waa mashkalad weyn, waa mashkalad. Waa ninkaa arkaya ciidankii shalay tola la dhisay ee quwadda lahaa ee kacaayay, waa kaa maanta maaragtay mid mid loo ugaarsanayo, la dilayo ee la baabi'inayo. Yaana wada? Ismaaciil Cumar Geele. Heshiisyada uu galay, uu maanta la soo galay Xasan Sheekh, qayb bay ka mid tahay. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, marka ummadda Soomaaliyeed soo kicinaya intaa aan leeyahay, war bal dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariyey. Ninka madaragtay madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya ee afkiisa ka soo marinaya "Dimuqraasiyad baan samaynayaa, ummad baan isku keenaya, dad baan isjeclaysiinaya, waxbaan samaynayaa, Soomaali ha noolaato", Ilahay baa nagu dhaariye, ee caleemasaarkiisii keenay nin ummaddii Jabuuti gumaadaya 45 sannadood, ummaddii Jabuuti dilaya, googoynaya, baabi'inaya, xaday, fusuq iyo dhilay iyo dhilo ka dhigay Jabuuti, kaabaa Soomaali wanaag wada? Ilaahay baa nagu dhaariye, balarka, bal Ilaahay baa nagu dhaariye, balarka, makaabaa doonaya? Xasan Sheekh baa maaragtay doonaya inuu Soomaali hagaajiyo? That's the problem. Problemka weyn horta waa kaa. Bal Soomaaliya ila dhegeysta, bal ila eega, Ilaahay baa nagu dhaariye. Hore baad ii barteen ka tirahdeen kolba maaragtay ninka kaa horeeya kaba uu toshay yaa la eegaayo oo de laga qaataa. Macnaato nacamdeed qofku hadduu fiican yahay isagaa la dabagalaa oo la eegtaa, laakiin horta waa la dabagalaa. Marka Xasan Sheekh wanaagiisa iyo wuxuu samaynayo markuu Ismaaciil Cumar Geele ku xidhay, sideed u arkaysiin? Comment vous voyez? Sideed u arkaysiin? Bilahi baa nagu dhaariye, qurun baa soo socda. Ha, sababta waxa weyn, Soomaali wayna arkaysaa. Annaka Soomaaliyaadhe tii shalay noo halganta ma ahayn, tii noo dhimata ma ahayn, tii calanka maarka noo soo garab joogta ma ahayn. Soomaalida maanta maxay tahay? Ilahay baa nagu dhaariye. Marka maarka Xasan Sheekh uu maarka Ismaaciil Cumar Geele uu saxiix la galayo, uu leeyahay maaragtay heshiis dowladeed baan galaynaa oo waan isdaafacaynaa haddii lanagu soo duulayo, uu Xasan Sheekh uu shalay tole markuu Jabuuti joogay uu kolahaa Ismaaciil Cumar Geele waa in lagu daydaa, waa nin madaragtay dimuqraadiyadsa jecel, waa nin ummaddiisa jecel, waa in dalka dhisay. Ilaahay baa nagu dhaariyay. Bal hypocrite maxaa la yidhaha? Rufaan baa la yidhaha. Rufaannimada intaa la bal eega. Ilaahay baa nagu dhaariyay, Soomaaliya wada dhegeysanaysiine, bal rufaannimada intaa la eega. Ma Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti baa maaragtay sawir laga qaadan kara oo la dabagali karaa? Waa qurunnimo, waa tuugnimo, waa baaba, waana mid. Marka anigu waxaan kula talin lahaa abtaladay waxaan kula talin lahaa, assalaamu calaykum abtiyo Geediyo, soon ku salaamay libaax. Ça me fait plaisir que tu sois là. Wallah si fiican baad ii dhegeysanaysaa abti, waad mahadsantahay abti. Marka Ilaahay baa nagu dhaariye, waxaad eegtinaadha, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal Soomaaliyay, Hawiyow, si fiican ii dhegeysta abti. Bal Xasan Sheekh yaa kule Ismaaciil Cumar Geellaa la eeganayaa oo symbole laga qaadanaya oo la daawanayaa? Ilaahay baa nagu dhaariye, Soomaaliya, bal eega. Waa Xasan Sheekh, waa madaxweynihii Soomaaliya, yaa Jabuuti ka khudbadanaya? Waa raggii Heritage lacagtii uu abuuray, uu maarata iskugu keenay afarta tuug ee maarata adduunka ku nool ee Soomaaliyeed ee Jabuuti maaragtay sacabka u tumaysa in Cumar Geele garabkoogana, aqalada jaarkoogana maaragtay reer Jabuuti ay gaajo u dhimanayaan, oy maaragtay baaba'san yihiin, oy cudur Iskool la'aan, wax walba u dhimanayaan oo sacabka la tumaya hotel maaragtay five star. War Soomaali maxaan ku samaynay? War Soomaali maxaan ku samaynay? Ya oui frère Abtiyo, ah, avec plaisir. Ii soo dir abti. Mais tu sais, adiga si gaaraan kuu jecelo, waan ku dhegaystaa habeen habeen maalinba. Marka waan ku ogahay. Maalin dhaweydna waxaan ka xumaaday Ayaanla su'aaladu ku weydiinayay, aad baan uga xumaaday. Sababto maaragtay daacadnimadu hadlaysay, daacadnimadu soo gashay toos Jabuuti. Ya Ayaanle su'aaladu ku weydiinayay kamaan helin iyo dhinacu kolba kuula leexanay uu isbedbedelayay. Midda kale Ayaanlen anigana sanad ka hor baan u jecelay, 2 sanad ka hor.
Caawa waa habeen khayr leh ayaan sii guda galno arrimaheenni. Geediyoos abtiyo, waan ku salaamay, madaxaadii saaran tahay, waad mahadsan tahay, libaax baa tahay. Merci pour ce courage et cette vérité que tu as dit clairement, ouvertement. Caawa aad ummadda reer Jabuuti aad u soo bandhigtay, waad ku mahadsan tahay. Marka aan dib u soo noqonno, wanigii nii sheegay nigeer Ismaaciil Cumar Geelle banaladu Soomaaliya u tagay waa taas. Arrintu waxay taagan tahay Hawiye markaan la hadlayo, abtaladay Hawiye markaan la hadlayo, ma ku eegayaan Xasan Sheekh inuu Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ku rogo? Waa mid meesha taalla. Hawiye ma diyaar buu yahay in uu Soomaaliya inuu kala diro? Waa mid kaloo meesha taalla. Wanigii markaan taariikhaan dib u soo noqdo, wanigii nii sheegay niga lahaa, war Siyaad Barre markii la rogaayey uu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo qaatay Ciise iyo Cali Mahdi iyo gruubkii uu ku baabi'iyey, waad ogtihiin, waad ogtihiin USC siduu ku caawinayo, wuxuu ku caawinayaba hawsha halkuu kaga jiray, waad ogtihiin, waad ogtihiin xidhiirka ka dhexeeyey Hawiye iyo Isaaq. Waa wax meesha yaala. Isaaq iyo Hawiye gacan dheer bay isla yeeleen, gacan dheer bay isku qabteen, wax badan bay isla qabteen. Waa mid oo labada nin yaa abuuray xidhiirka Isaaq iyo Hawiye? Dee laba nin baa abuuray, Ilaahay u naxariistee, Generaal Caydiid iyo marka Cabdiraxmaan Tuur. Labadiiba caaway naga hooseeyaan, Ilaahay jannada ha u furay. Okay, laakiin labadii waxay abuureen wanaaggii Isaaq iyo Hawiye. Maanta inuu Cumar Geellaa soo dhex galay, inuu Cumar Geelle yaa soo dhex galay, taasuna khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay gartaan, waa inay arkaan Xasan Sheekh hadduu sida ugu dhaqsaha badan, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle hadduu baabada xidhi waayo, hadduu ku dhawaaqi waayo Jabuuti xidhiirka diblomaasiyaed baan u gooyey oo Jabuuti iyo Soomaaliya xidhiir diblomaasiyaed ma jirayso, waa loo yaabaa Soomaaliya. Waana mid Hawiyow, Soomaali ma ka maarmi kartiin? Waa su'aal meesha. Hawiyow, diyaar ma u tihiin inaad Soomaaliya kala dirtiin oo aad markaa aad qaadatiin Muqdisho iyo dhowrka maaragtay dikadood oo aad tirahdin maaragtay halkaa baan dowlad ka dhisaynaa? Waxaan maleeyaa khatartii iyo khaladkii ugu weyn baad gelaysiin. Ninka wada ee ni baabi'inayana waayo? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo ninka labaad waa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh waanu daaqadda ka baxaa hadduu inuu Cumar Geelle hadduu deen waayo maalimaha soo socda, toddobaadada soo socda, bilahan soo socda, sanadkan cusubee soo galaya, hadduu Xasan Sheekh hadduu ka waantoobi waayo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan u malayaa Soomaaliya waxay galaysaa mugdiga ugu baaba'sanaya khatarta. Waa nii sheegay cadowga Soomaaliya maxaa la rabaa? Soomaaliya in la kala diro oo dhowr gobol loo kala qaybiyo, shan gobol, lix gobol: Somaliland, Jubbaland, Puntland, Faaraxland, Geediland, Samaterland, Banaadirland, Kismaayoland. Wax riwaayadaabaa la wadaa. Waa waxaan taagannahay, waa girgirka ugu dambeeyaan taagannahay, waa girgirka ugu dambeeya. Waana midoo raggii Daarood eed walaalaheedeen ee Soomaaliyeed, Daaroodna khaatiyaan buu joogaa, Daarood khaatiyaan buu joogaa. Oo waa ka Daarood iminka haddii uu sidan uu dabkan uu wado Ismaaciil Cumar Geelle ay wadaan ee lagu baabi'inaya Somaliland, waa qorshaha socda. Marka macnaatu Daaroodna muxuu rabaa? Buuhoodle iyo intaas, Iyo Laascaanood inay qaataan oo ilaa iyo Puntland ay dowlad ka dhisaan. Siciidaan isaguna waa riwaayaddaas maaragtay dhinac dhinac buu ka taagan yahay, wuu ka soo horjeedaa oo Dani ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed buu jecel yahay, laakiin haddii lagu kalifo oo lagu qasbo, Daarood Puntland buu goosanaya. Qayb kaloo Daarood baa jirta oo halkaa iyo Jubbalandna, dee taasna waxay iyakuna iska hor imanayaan oo ishor fadhiyaan waa Hawiye. Marka problemka waxa weeyaan, Hawiye imise meelood buu ka dagaaltamay, imise u kala kici? Marka ma laba nin oo kala aatay Xasan Sheekh, astaafurullah, ma saddex nin oo kala aatay Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa Soomaaliya loo burburinaya oo Jabuuti loo burburinaya? Waa xaaraan, waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay abtiyaaladeeda Hawiye ay dhegaysanayaan, abtiyaaladay Daarood ay dhegaysanayaan, waar dhaqso gacmaha isku qabsada, waar dhaqso gacmaha isku qabsada, waar gacmaha isqabsadoo Soomaaliyadii jirtay badbaadiye. Waa midaas taladaaba nii dhiibeen. Haddaad bilaha dambe, haddaad sanadkaa cusub haddii layska qaban waayo Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, haddii layska qaban waayo, Soomaaliya way u dhammaatay, Jabuutina way u dhammaatay. Waa hadal cad weeyaan. Halkaa baan kaga baxaya Soomaaliya. Ilaahayna hana garansiiyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay jiroo jooga, noolaada, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo. Ilaahayna hanila qabto. Soomaaliya toosa, isku tiirsanaada, kii tabarta yarna soo toosiya. Intaa baan igaga baxayaa. Suldaan Cabdalle Dabarkaani anu soo galo. Abtigay maaragtay Daaf, abtigay Daaf waan salaamay. Abtiyow, waan ku salaamay, laakiin abtiyow xaaladaadu ma fiicna, xaaladaadu ma fiicna. Daafow, Daahir Axmed Faaraxow, muxuuna ku fiicnayn abtiyow? Abtiyow, wax badan baa lagugu khiyaamay, wax badan yaa lagugu khiyaamaday. Adiguna khiyaamada aad dhinac kaga jirtaa, adiguna aad dhinac kaga jirtaa. Horta waxaad ogaataa, Daahir Axmed Faaraxow, abtiyow, ragga ku soo geliyey ee aad xidhiirka haydeen lahaydeen ee MRD xusbigaaga ee Jabuuti jooga, horta waxaan kuu sheegaya, adigu haddaanad garanayn, horena waan kugu sheegay, iminkana waan kugu celinaya, 75% ururkaaga MRD u shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geele iyo SDS. 75% waxaad ku joogtid ood ku jirtidba ee laguu daayey ururka magaciisa iyo ruwaayadiisa waa inaan Cumar Geele si oola shaqeeyaan. Ragga madaxda ee ururkaaga ku jira ee kula shaqaynayay dhammaantood sida u dhan yihiin Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyaan. Si fiican i dhegeyso. Ragga adiga madaragtay habeenay maalin telefoonkaad ku wada hadlayseen eed qorshooyinka ku dhiganayseen, dhammaantoodba wuxuu inuu Cumar Geele la socday yay hawshaa ku jireen. Targetka u weynaana muxuu ahaa? Adiga in lagu soo geliyo doorashadan intayna dhicin bisha February soo socotay 2003da, intayna dhicin in lagu soo geliyo. Arrintaas horta way ku guulaysteenoo de adigaa arkayo, de adigaa soo cagadhigtay Jabuuti. Waana mid khalad baad gashay. Khaladkaad gashayna waa midoo adiga maskaxaan waxaad aaminsan tahay Khayracadde inuu wax kuu qabanayo. Khayracadda waad og tahay, waa kii shalay tole in adeerka aabbaha, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Axrabiyaalkuu mariya, waad og tahay. Adigoo taariikhdaa og oo taariikhdaa la socda yaad khaladaadka weliba kusii jirtaa, adigoo dhibaatada ummadda reer Jabuuti og, adigoo ummadda reer Jabuuti arkaya xaggay marayaan iyo nolosha ay ku jiraan, yaad riwaayad la timiday. Madrid baan joogaayo, urur Socialist oo European ayaan la joogaayo, fikrad iyo waxba ii soo dhiibeenoo way garab joogaanoo MRD bay leeyihiin, dowladda cusub baad dhisaysiinoo Jabuuti baan naga qabanaynaayo. Anaa waalan baa layidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Problema ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma ruwaayadda ka socoto maaragtay Madrid iyo Baris, ururka socialist leedahay Faransiiska ee Lionel Jospin iyo ruwaayaddaas, ma kuwaabaa annaka Jabuuti wax noo samaynaya? Waa midoo qaraacadda inuu nagu lug leeyahay waan ogahay, hadday socialist iyo hadday maaragtay tahay republicaanba inay gacanta nagu hayaan waan la soconnaa, waanan garanaynaa, oo taasu cidna kama qarsoona. Laakiin markay adiga dhabarka kaa taabsadeen, ay ku yidhahdeen waan kula jirnaa, waxbaan ku bedelaynaa, ninkan wuu daalay, 45 sanood baan maaragtay meesha ku haynay, waan tuuraynaa, adaan ku dhigaynaa, tiinaada aamintay oo aad soo gashay, horta waa khalad aad gashay. Tii aad aamintay ragga kula shaqeeya waa khalad. Marka laba dariiq baa kuu furan: riwaayaddii USNT iyo sheekhiintii iyo boodboodkii, kadibna maarata ummadda lagu kala baabi'iyey. Taa waan ka dheragsannahay. Ummadda Jabuutina way ku eegaysaa, way ka dheragsantay, waana middaan sugaynana. Marka midda aan kuu sheegay waxa weeyaan, haddaad moodaysiin riwaayaddii aad US Center dhigteen inaad maanta dhigi kartid, Daahir Axmed Faaraxow iyo MRD, waa taas waxa weeyaan waa zero, waxba lagama soo qaadayo. Adiga Daahir Axmed Faaraxow, abtiyow, laba mid baa kuu furan. Iminkaan kuusii sheegaya anigu, haddaan shalayna waan kuu sheegay, laakiin iminkaan kuusii sheegaya in Cumar Geele saaki waa ka soo galay Jabuuti. Macnaato wuxuu ku beegsiiyey inuu maalin uu kaa dambeeyo. Sabti baa soo gashay, isaguna maanta uu soo galay. Iminka buuggaaguu furaya. Wixii aad ballan qaaday ee isaguna ballan qaaday ee labadiina nii dhexeeyey, Ismaaciil Cumar Geelow, aniga hore u sheegay, yidhi maarata ninka bilowgii ku soo qaaday ee ku soo geliyey gacanta Ismaaciil Cumar Geele waa Yaasiin Buux, waa ninka madaragta jooga Nairobi ee Jabuuti matala. Waad ogtahay ambasadeerka Jabuuti ee Nairobi jooga Yaasiin Buux ya waa ninka madaragtay aad hawsha soo gasheen, waa ninka ballanqaadka ku waday, waa ninka lacagaha madaragtay dhinac walba kaa masruufaya, ay lacaguhu kuu soo marayeen. Lacagta aad sheegaysa ee aad leedahay United Nationka ayaa iyagoo noo xakumay anakoo MRDya, nusoo nus waad qaadatay, waad is ogtahay. Inuu Cumar Gelin wuu ku siiyey, waad ogtahay. Qayb adiga maaragtay aqalkaad ku dhistay, maaragtay ku iibsatay maaragtay Borama, waa la ogyahay. Qaybna adiga aqalka ku iibsatay maaragtay Bruxelles, waa la ogyahay. Qaybna waa guri kale oo carruurtaada ku qortayna waan ognahay, waan la soconaa. Reer Jabuuti waxaasoo dhan way arkayaan, laakiin ma la socdaan waa sheeko kale. Laakiin anigu caawo anigaa bannaanka soo dhigay. Abtiyo, waxaa kuu soo socdaan kuu sheegaya. Horta arrintii US laislama gaadhayo oo way dhammaatay. Mid baa soo baxaysa, waa laba dariiq yaa kuu soo baxaya. Horta dib dambe uma baxaysa, taa madaxaaga geli, taa madaxaaga geli. Inaad beritoola dhooftid oo dibadda u baxayd, taas waa xaaraan, iska ilow. Kuwa kale soo galaya ee la sheegayo, Cabdiraxmaan Bashiir iyo sheekhayaasha kale, uma maleeyin, laakiin hadday soo galaan ciyaartu way kasii fiicnaanaysaa, ciyaartu way kasii fiicnaanaysaa oo meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Daahir Axmed Faaraxo, laba dariiq baa kuu taala adigiyo kuwa dabadaad ku weedatay. Horta waa midoo raggii MRD ee kula shaqaynayay way ku guulaysteen inay ku soo geliyaan. Labada dariiq waxa weeyaan riwaayadda aad meesha dhigtay ee Ismaaciil Cumar Geele ku heshiiseen, xildhibaanaha la siinayaa oo MRD baa la siinayaa. Waxaas riwaayadda waa ka dhereegsanahay.
Haddii aad u diyaarisay 10 nin oo MRD oo noqonaya député oo madaragtay aad mishaar u qoraysid 300 iyo 500 oo kuna, taas dhinacay dhig. Waa MRD riwaayadda aad wadid iyo heshiiska aad la soo gashay Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Jabuutina si fiican dhigiina u furo. Daahir Axmed Faarax heshiiska uu la galay Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan élection soo socda ee xildhibaannimada February iyo Mars inuu 10 kursi ku helo baarlamaanka iyo wax u dhow iyo mid iyo laba hadday ka badantay. Intaa ma dhaafayo, intaa ma dhaafayo, sababtoo ah istiraatiijiyada Ismaaciil Cumar Geelaan ogahay. 10 maximum, kow aba laba, 12 inuu siiyo waa midaas. Oo taas waxa riwaayaddaas ay socotaa waa Faransiis iyo Maraykan iyo Yurub oo la tusaayo nacamdee waxbaa baarlamaanka waxaa soo galaya mucaarid haye, inta kale waa muxaafid Ismaaciil Cumar Geele, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiin iyo Gadabursi, Isaaq hadday yihiin iyo Carab hadday yihiin, waa intaas. Macnaato baarlamaanku markuu 60 yahay, 10 marka adiga lagu siiyo, 12 marka lagu siiyo, 48 waa Ismaaciil Cumar Geele. Macnaato wax aad ku leedahay baarlamaanka ma jiro aan hayn kuwii maanta députéga ahaa uu ka mid yahay Maxamed Daawud iyo kuwii kale iyo riwaayaddii kuwii mucaaridka iyo ina maxay ahayd Idris Ismaaciil Geedi Xareed iyo kuwaas iyo kuwii kale Cafareed riwaayadda ahaa iyo Ibraahim Shixim iyo kuwa waa la tuurayaa, kuwaas waa la tuurayaa, kuwa kale lagu bedelaya. Marka waa midoo adigu 10 iyo 12 marka lagu siiyo, ya 15 marka lagu siiyo, 45 Ismaaciil baa iskale. Macnaheedu baarlamaanka minorité baa tahay oo been abuur baa tahay, laakiin maxaad waxaa u samaynaysaa? Dan baad ka raacaysaa, qorshaa lagu siiyey, dariiq baa lagu jeexay, waad galaysaa, halkaabaad maarata fadhiisanaysaa. Marka waa mid haddii laguu ogolaado, iguma muuqato in baarlamaanka lagaaga dhigayo maaragtay président. Ad waxaad doonaysaa inaad noqotid baarlamaanka, inaad président ka noqotid. Waxaas iska ilow, taa iska ilow. Xildhibaan in lagaa dhigo waa suurtagalo, waa lagaa dhigi karaa, oo taas dan iyo muraad kama le Ismaaciil Cumar Geele. Oo inaad mishaaro maaragtay baarlamaan inaad qaadatid waa mid, tii kalena hoostay kaaga soconaysaa, tii kale xusbigana waa hoosta. Iyo markaad intaas aad joogtidaadhe oo lagu ballan qaado waa midaas, nabad baad ku joogaysaa, waad cunaysaa, baabuur baa lagu siinayaa, guri baa lagu siinayaa, mishaar fiican iyo lacag fiican baad hoosta ka qaadatay. Inta kalena waa lagu dhiibayaa oo lagu leeyahay MRD la qaybtan oo kala turtuur MRD. Waxaas riwaayaddaa waa ka dheregsannahay. Maxaa soo socda? Anu waan ku garanayaa. Ku joogaysaa saas? Maya, mid baa ku hor taalla. Magac waxaad wataa reer abtigaya oo furlabaa. Maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa ood eeganaysaa ballanqaadkii kursigaas Ilyaas Muuse Dawaale ee wasiirka maaliyadda oo lagu xidhayo marka dambena dikadda oo ku hoos imanaysa, si madaragtay aad cashada aad waxay loo cuntid oo gaajadu kaaga ba'do. Waa midaas. Laakiin barnaamijku wuxuu ka taagan yahay Ilyaas Muuse Dawaale inuu meesha ka baxo diyaar ma mana ogolana. Furlame maaragtay maxaa la yidhahdaa furlabaha Ilyaas Muuse Dawaale muxuu ahaa? Hanis baan jecelahay, diyaaro maaha. Okay, waa midoo labadiinuba adiga iyo Ilyaas Muuse Dawaale Etoobiyaad ka timaadeen. Barna waxay kugu sheegaan adiga abtiyow inaad ka timid halkaa iyo Somaliland. On n'a rien à foutre. L'essentiel waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa reer Jabuuti asalahaan mid soo galeti baa tahay sida Ismaaciil Cumar Geele. Adiga Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed isku mid baa tihi, soo galeti baa tihi. Okay, marka mid baan markaas ku raacayna oo ciyaartu waxay tahay haween adigu kursigaa baad eeganaysaa oo madaxweynaha haye. Kursigaa haddaad weydid, waxaad eeganaysaa wasiirka maaliyadda. Labo labadaa haddaad weydid, labadaa haddaad weydid, Maxaad samaynaysaa marka? Baarlamaankeena maarata waxba kuma haysto oo wuxuu yahay ma jiro mogta. Marka maxaad samaynaysaa? Kursigaana madaxweynena wuu kaa dheeriyaho. Inuu Cumar Geeli wuxuu diyaarinayaa ninka uu doonaya reerkiisa iyuu ku leeyahay qalinkaad ku dhufanaysaa, waad ogolaanaysaa, diyaar ma u tahay? Dhinaca dhig kursigaa maarata Ilyaas Muse Dawaale iyo dekeddaa boorka lagugu daro. Hadduu Ilyaas Muse Dawaale iyo reerkaas iyo qabiilkaas haddii ay diyaar yihiin oo ay miiska garaaci waayaan, waa problem. Haddii kursigaa lagu siiyo oo Ilyaas Muse Dawaale iyo reer Dawaale iyo gruubkoogii dhinac la dhigo, adigu maxaad markaas maxaad ummadda u keentay? Ummadda reer Jabuuti maxaad u keentay? Waa su'aal meesha taalla, waa su'aal meesha taalla. Okay, waa su'aal meesha taalla. In lagaa dhigo minister de finance oo dikadda hoose lagaa soo geliyo qayb ka mid ah ba maaragtay isagoo dhanba, waa maxay macnaheetu? Waxa weeyaan 5 sannadood, 10 sannadood baad doonaysaa inaad wax iska urursatid oo iska cuntid. Reer Jabuutina halkaa kusoo fadhiistaad leedahay, soo maa? Reer Jabuutina halkaa kusoo fadhiistaad leedahay, walaa Ciise walaa Canfar, you don't care, waxba kaama gelin. Okay, mid baan kuu sheegaa marka, abtiyo, dhegaaga si fiican u fur. Mid baan kuu sheegaya: Hadduu kursigaa wasiirka ku siiyo, intuuna ku sii, waa inaad surwaalka sii daysaa, waa inaad isqaawisaa. Haddaanad isqaawin, iska ilow kursigaas. Waa midaas, iska ilow baan ku leeyahay. Okay, mid kale, kursigaad ku soo socotid oo madaxweyneed ku noqotid, taana iska ilow. Macnaato waxaa kuu hadhoo keliyaati ya waxaa kuu hadhoo keliyaati inaad ku dhawaaqdid sidaad sheegaysay, tiidhigan afuufaya. Reer Jabuutiyow, ii soo kaca! Emerdeeyoy, soo kaca! Fuurlabow, soo kaca! Jabuuti ma fuurlaba? Jabuuti ma fuurlaba keeta ku nool? Jabuuti ma la terra nuba? Abtaladay la terra nuba. No, haynimadaas way dhamaatay. Fuurlaba waa waddani, Fuurlaba waa reer Jabuuti, Fuurlaba Cali Sabiix uu leeyahay. Gobolka Cali Sabiix waa Fuurlabe. Doon abadiid adoo shaqa kuma lihid, meelna kama soo gelaysid gobolka Cali Sabiix. Laakiin mid baa sii jirta, u malaysaa inay ummaddu ku soo raacayso. Anigu mid baan kuu sheegaya, iska ilowtaa, reer Jabuuti kuma soo raacayaan, meelna kama soo galayaan. Wallahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahi, reer Jabuuti meel kama soo raacayaan. Laakiin mid baa sii jirta oo lama huraan in rirta sirigaas laga faa'iidaysto oo taliska lagu afgembiyo. Waa suurtagal, waa suurtagal. Rag aan garanaayo, rag aan ogahay oo dhinac walba ku jira, hadday ciidan tahay, hadday booliis tahay, hadday nabad sugid tahay, oo iyakuna diyaara oo leeraa état parallèle. Anu kama hadlayo état parallèlekii maaragtay Radio Bukaaco, laakiin waxaan ka hadlayaa état parallèle afgembi, coup d'état, oo ka faa'iidaysanaya adiga sirgaad ku dhufinaysa oo ku lug leedahay khayracadda iyo kuwo kalena, oo laga dhiganaya arrintaas excuse, adigana lagu soo diray, adigana lagu soo diray. Waa mid marka Ismaaciil Cumar Gele, tu penses qu'il va rester le cul assis sur la chaise uu ku daawanayo? Waa maya, waa maya. Waa midda marka abtiyow sidaad ku dhawaaqda, arkee haddaad nin tahay, arkee haddaad nin tahay, arkee haddaad nin tahay, ku dhawaaq bulakaas, siriga ku dhuf, siriga ku dhuf. Waa midoo waxba kuma dhufinaysa. Wada waxaad sugaysaa baarlamaanka, waxaad sugaysaa baarlamaanka oo waan ku ogahay qorshaha istaraatiijiyadaadu wax kale maaha ina Cumar Geli horta ka dhamee in baarlamaanka aad soo geshid oo dhowr iyo tobankaa député iyo 15-kaa député lagu siiyo, haye, oo kadib markaas Baarlamaanka markaad soo geshid, adigana adoo xildhibaana oo marka aad siriga qaadid oo soo baxaay oo baarlamaankaas ragga aad soo saartid, hadday xiniyo leeyihiin soo saartid, oo de halkaas uu qalalaasa ka dhacayo ood wax ka bilaabaysiin, kuudetaagan laga faa'iidaysanayo, aba markaas dhowr nin oo xildhibaana rasaastu madaxa kaga dhacayso, waa suurtagal, tout est possible. Oo leeraa xildhibaanigii soo kicitaankii qoladii Fuurlabe daaf rasaas bay sii daayeen. Tuse qolooyinka madarata leeraa maarata isha maxaa leeraa in les sous-traitance, laba saddex nin oo maarata Kalashnikov loo dhibo, Belbela way buuxdaa Kalashnikovka, laba saddex nin oo loo dhibo maarata Kalashnikov oo Belbele laga soo qaado oo leeraa dhinaca maaragtay MRD-ga joogsada oo sii daaya. Tout est possible. Il suffit de ça. Il suffit que un ou deux gars dhinacaas MRD-ga ay rasaasta sii daayaan, automatiquement l'armée djiboutienne va répondre. Elle va répondre comment? Elle va pas tirer par terre, hein. Elle va tirer directement sur la tête de tes maaragtay soi-disant maaragtay supporters. Waa midaas. Marka arrintaas ma samayn kartaa? Ma gaari kartaa? Maxaad sugaysaa? Baarlamaanka marka lagu dhawaaqo ee la dhammaystirayo, riwaayadda aad ka qayb geshid ee baarlamaanka lagu siiyo ciddaadii iyo riwaayaddii CENI baa la samaynayaa iyo waxbaa la baarayaa iyo cadaalad baa imanaysa iyo 15-kii aba 10-kii baarlamaan aad iska ogolaatid, waa mid. Marka plan B-ga dambe ma siriga waad ku dhufanaysaa? Waa mid meesha miso avant le parlement yaad siriga ku dhufanaysaa. Riwaayaddu way socotaa. Marka mid baa mid kala jirta ka dhacami uu soo galaya isaguna beritoole toddobaadada soo socda, sanadka cusub waa lagu dhawaaqi doonaa baarlamaanka, liistka waa laga saaraya FRUD inay yihiin terrorist. Marka nabad iyo waxaa jira maaragtay heshiis oo riwaayada oo halkaa la diri doono, ra-iisul wasaare noqotaya iyo nagibendac noqotaya iyo waxay duntaba noqoto. Arrintaas way socotaa, waan ogahay. Marka isagana ma sugaysaa? Waxaad istiraadeen waan ogahay, adiga ka dhacan waxaad ku hadasheen waan ogahay, wuxuu ku yirina waan ogahay, ballanqaadkaad Baris ku aragteenna waan la socdaa. Laakiin problemku waxa weeyaan isaguna waa khaayin khaayimaya, adna khaayin khaayimayaa tahay, oo labadiina waxaad isla dhigateen iyo mawjadaad kula hadlaysiin iyo sidaad ula hadlaysiin waan ogahay. Khayracadda wuxuu naga dhex samaynayana waan la socdaa. Riwaayaddaas ilaa iyo Jabuuti ma laysla imanaya? Taas waa sheeko kale. Marka waxaan u maleeyaa abtiyow laba mid baa kugu daran. Waxaan u maleeyaa cette fois-ci in Cumar Geelle uga baxdo waa adkaanaysaa, waana mid. Ma laga yaabaaba planka kale iyo analyste markaan sii riixo dans un contexte hypocrite iyo vraiment criminel, ma laga yaabaaba in adiga laftigaaga in lagu khaarajiyo oo khaarajistaas uu markaa dagaal ka bilaabmo iyo afgambi? Waa suurtagal oo kharaacadda maaragtay kaartada iyo waxa lagu diyaarsadayba ay tahay ka dhaca magaciisii Daariq Faarax ha laga takhaluso, haye, kuwa kale sheekhiinta ha laga takhaluso, haye, kadibna Jabuuti ha qaraxdo. Mid meesha taala, Jabuuti si loo qarxiyo waa in les éléments iyo maaragtay les étincelles meel laga diyaariya. Adigu waad ku jirtaa marka istiraatiijiyada maaragtay analyska maaragtay géostratégique riwaayadda laga maaganya Jabuuti. Jabuuti waa in la qarxiyaa, taliskan waa inuu qarxaa, Jabuuti waa inay dhinac ka qarxda. Xagee ka qarxaysaa? Cafar bay ka qarxi kartaa, oo waxaa dhici kara maaragtay Doctor Abati kamida. Doctor Abati isaga laftigiisa khatar buu ku jiraa in la dilo oo laga takhaluso oo halkaa rag loo sameeyo, waa suurtagal. Way Cafartu marka halkaas Jabuuti uu ka dhaco maaragtay génocide la doonayo, markaas la moodayo leeyahay Ciisa laysku keenaya oo cadowgii Cafareed baa yaa. Riwaayaddaas way socotaa oo halkaa laga bilaabo Xayaabley iyo Kinicale iyo Berisley iyo Belbele ay ka bilaabato wax la daabe waxaasoo dhan. Qorshahaas magaciisa Ismaaciil Cumar Geelle waa u diyaar. Canfar laga bilaabo, Ciise laga bilaabo. Ciise targetku waayo waa adiga, way macaanta.
Iyo ragga kale soo galaya. Canfar bay noqotay kadhacami rien à foutre, qof madaragtay u boodayaba, qof eegaya ma jiro. Laakiin Doctor Abate waxbaa jira, haddii la taabsado, hadday wax ku dhacaan, waa suurtagal markaa inay Canfar qayb dhinac ka kacdo oo Jabuutiya, weliba oo Jabuutiya markay ka kacdana halkaas gacanta la mariyo Canfarta Arxiba iyo meelo kaleba. Kadibna markaas si madaragtay marka union Ciisaa la sameeyo, Ciisaha si la iskugu keeno Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu cadow uga dhigaa Canfar, waa inay Canfarna soo kacdaa. Canfarna markaas leeraa afgembi bay wadaa, khatar bay wadaa, dalkay baabinaysaa. Marka Canfar waana dhirbaaxa. Dhirbaaxaduna waa maxay? 1000, 2000, 3000 oo Canfara gacanta la mariyo. Kadib markaas leeraa Ciisow, Ciisow buldhe, Ciisow isku kaalaya. Na Ciise Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogyahay inuu ka dheeraaday, inuu Ciise kusoo socdo wuu ogyahay, Ciise inuu maaragtay uu daalay uu khaatiyaan ka joogo wuu ogyahay, inuuna faa'iide ku qabanina wuu ogyahay, inuu dhibaato ma in wax kale ku qabanina wuu ogyahay, inuu Ciise in god lagu ridaayana wuu arkayaa. Marka Ciise wuu ku soo kacayaa maruu ku soo kaco Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa. Laakiin maxaa uu ka hor keenaya? Sheekadii fruitka, sheekadii MBL, sheekadii FLD, FDL, riwaayadaasoo kale. Marka Ciise la doono la isku keeno, waa in Cafar lasoo rakiciyaa oo lacag la siiyaa. Marka ka dhacami noqdaya, kuwo kale noqdaya, kuwa Jabuuti ku jira noqdaya, adugu qarax Ciise iyo Cafar Jabuuti waa in laga bilaabaa. Waa in halkaa diligoyo, halkaa kale ee maaragtay isheeg Ubuk Tajoora laga bilaabaa, Dakhil laftigeeda laga bilaabaa. Waa mid wararkay soo gaaraya dhowrka nin ee generaalada iyo dhowrka nin ee ofisiyaga Cafarta buul la geliyaa. Riwaayadaasoo dhan way socotaa oo waa waxyaalaha keenaya inay Jabuuti ay qarax ku dhowdahay oyna qarxaysaana way qarxaysaa. Taliskan go'aan buu gaadhay, Ismaaciil Cumar Geele go'aan buu gaadhay, wuxuuna ballanqaad ka soo helay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi inay ciidamo siinayaan, Jabuuti ay daafacayaan. Ismaaciil Cumar Geele taliskiisu ballankaa wuu haystaa, lacagihiina wuu dhiibay qaar, inta kalena waa diyaar. Qayb bay ka mid tahay heshiiska Soomaaliya lala galay in ciidamo lagu tababaro Jabuuti. Wanigaa nii sheegay in ragga tababaraya ay yihiin Masaari, wanigaa nii sheegay inay Masaari iyo dowlado kale oo Carbeed ay lacagaha bixinayaanna. Warkaas wuu cadyahay. Ismaaciil Cumar Geele waa loo ballan qaaday, Xasan Sheekhna waa loo ballan qaaday. Lakin maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa Soomaaliya sida lagu baabi'in lahaa, Jabuuti sida lagu baabi'in lahaa iyo Somaliland. Marka qorshayaashu way badan yihiin. Marka abtiyo Daar Axmed Faraxow, xaggeed ka bilaabay? Ma waxaad sugi baarlamaanka? Ma hurti baad bilaabay? Ma waxaad sugi dowlad transition iyo ruwaayada oo Ismaaciil Cumar Geele uu samaynayo yaad ka qayb galay? Ruwaayadaad way badantay, laakiin mid baasay jirta. Markan Ismaaciil Cumar Geele sidaad uga baxday way adkaanaysaa. Waana midoo waxaan u maleeyaa in qandaraas lagu qaatay Khayracadda iyo dowlado kaleba, in qandaraaska lagu qaatay in adigu madaxaaga uu in Cumar Geele uu gacanta mariyo. Waa mid Ilaahay kama baryayo, Ilaahayna kuguma keeno, laakiin madaxaagu ma laga yaabaa in Jabuuti ay ku badbaadayso in Cumar Geele ku baabaayo? Mid baa taalla. Daahir Axmed Faarax iyo taliskaas Ismaaciil Cumar Geele haddii ay noqoto Maxamuud Xarbi waad ka fiicanta, ya Maxamuud Xarbi maad ka fiicanta inaa Faransiiska waxa madarata meesha ka kiciyey ee Soomaaliya ku raacday dee waa Maxamuud Xarbi dhimashadiisi. Okay, waa kow. Ma laga yaabaa ninka labaad ee Jabuuti haddana badbaadinaya inuu yahay maaragtay biimiintaas biimiyaseed soo gashay aamintay ragga enerdeega iyo kuwa kale Khayr Cadde? Ma laga yaabaa in meeshaas uu Ilaahay khayr ka soo wadaba? Waan wada dhimanaynaa, waan wada soconayna. Anigaan kula hadlaya waan dhimanaya, adna waad dhimanaysaa. Laakiin haddii dhimashada ay noqoto maaragtay dalkaagaan u dhimanaya, ummadaadaan maaragtay u dhimanaya, alxamdulilah, waa Ilahay mahadi. Sababtoo maaragtay dhimasho baabuuru ku jiray iyo dhimasho maaragtay adoo halgamaya iskuma dhowa. Marka ma laga yaabaa in abti madaxaaga inay Jabuuti ku xorowdo mar labaad? Waa wax meesha yaalla. Ma laga yaabaa abtiyow in Gabood lagu geeyo Oo halkaas silic iyo dhibaato. Laakiin su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Fuurlabe xaguu taagan yahay? Fuurlabe xaguu taagan yahay? Fuurlabe waa kaas Maxamuud Xarbi, Jaamac Ilaabe, kani kale, kani kale, kani kale, ilaa iyo Lieutenant Fuad Yusuf xabsiga ku qurmaayo. Marka Fuurlabe jira oo kacaaya oo danaysta aan hayn muu jiraa? I don't care. Marka adigu mad ka fiicanta kuwaasoo kale? I don't care. Adiga markaan eego Daari Axmed Faaraxo iyo Lieutenant Fuad iskuma dhaweydin. Furlaba uu dhaqaaqi waaye. Waa midoo ruwaayad kalena waa ciyaartiin ya alla ninkan Fuad Yusuf Cali waa Ciise nuskii weeyaan. Hay, muxuu yahay? Dee Saaq baa dhalay. Marka Ciise buuxo Furlabaa maaha, aba Ciise buuxana maaha, mey waa iska dhal. Marka hadduu iska dhal yahay, waan iska aamusaynaa. Adigu abtiyow hata Ciise fula, Ciise aabi iyo Ciise hoyaad. Okay, Furlaba markaa makuu soo kacaya? Waa midoo hore baan u arkay Furlabuhu runtii markay nin Ciisaa oo Furlabaa marka la taabsado oo dee hooyaaba Furlabaa way isgarab taagan, waan arkay. Laakiin taas ma rumoni, run ma noqonaysaa? Waa mid kale. Waa midoo markuu Fuurlabe ay gabadhiisu ay qabiil kale u dhaxdo, shaqadooda maaha. Laakiin gabadhoodu haddii ay nin Fuurlabaa guursato, waa ku garab dhintaan. Marka horta tribalismkaas, qabyaaladaas, markaad Ciise eegtid, ragga ugu qabyaalisan, ugu qabiilka maaragtay qabyaaladda ku nool number u abtaaladay waa Fuurlabe. Taa qofna kama qarin. Ummadda Ciise oo dhan iyo Jabuuti, reer Jabuutina waa la ogyahay inuu Fuurlabe inuu qabiilist yahay. Abtaaladay warkaas wuu cad yahay, warkaas wuu cad yahay. Anigaga nila hadlaya dee weligay maan arag nin Fuurlabay soo garab taagay, jamais. Astafurlah, astafurlah. Nin baa jira, waa Ismaaciil Jilaal Xidig. Xidig baa keliya oo Fuurlaba oo abtigay oo soo garab joogsaday oo mar baanka iga damintay. Waan ogahay, 1 malyuun baan jecelahay. Ismaaciil Jilaal waan halkan ka salaamaya, abtigay kaabaa jira Furlabe. Nin kaloo Furlaba weligay ma arag oo caawiyey, jamais, jamais. Au contraire, waba sii aasaan. Waxay iga dhex arkaan Furlaba, igama dhex arkaan gabadhooda Caashiciiri, ilaa naxariistay. Waxay iga dhex arkaan Dabarkaale oo Cafara. Marka Fuurlabe nacaybku u qabo Cafarna waa la isku ogyahay. Marka problemkaas waa kaas. Nin Cumar Gele markuu runta sheegay, uu leeyahay maaragtay nin Fuurlabaa Jabuuti ma qaban karaayo oo dee isii Cafarba wuu baabi'inaya. Waa propagandka uu wado. Waa ninka og maaragtay waxaa ku dhacay maaragtay ninkii kilata Isaa ee ku noolaa Cali Sabiix, wixii gaadhay waa la ogyahay. Magaciisi ii sheeg, muxuu ahaa magaciisi? In ninkii Isaaqa Cali Sabiix ku noolaa magaciisa muxuu ahaa? In barbari soo qora, ninkii Isaaqa ee Cali Sabiix ku noolaa ee maqaaxida ku lahaa, ya magaciisa ii soo qora intay dhegeysanaysay. Ninkii Isaaq ee ku noolaa maaragtay Cali Sabiix.